Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo laabasho wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan doonayaa inaad subscribe ii saartaan ood meesha ii kala kicisaan. Aad iyo aad baad umahadsantiin daawashada videogan. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago caawa ama waqtiga uu idin soo gaari doono videogan ma garanayo. Waxaan rajeynayaa waqtigan hadda aan duubaya nowdan waqtigiisa kale waad helaysaa videogan. Marka waxaan rabaa calaa iyo taxaal inaadan videoga waxba kala hagran, waxba inaadan la hagran, waxba inaadan la hagran, in aad ii reebto fadlan dhaxal, hadday noqoto like, hadday noqoto share, hadday noqoto subscribe, waxun meesha ku reeb. Aad iyo aad baa umahadsanta, waa kaaga mahad celinaya. Ilahay ku sharf. Waxaan doonayaa in la wadaago hadal hayntii ka soo bilaabato ciiddii up to now, inaan wax yar idin la wadaago waxyaabihii ugu waaweynaa. Haddii aan ka bilaabo waxyaabaha ugu waaweyn, waxaa ka mid ahaa ciyaarihii Soomaaliya iyo la dheleysay, macnaha koobkii macnaha African championka ahaa. Ciyaarta horta aan shaksi ciyaaraha ku fiican maihi, ciyaaraha qof daawada ama taageera maihi, balse sida aan maqlahayay ama aan dad ka maqlahayay, waxaa la ii sheegay Soomaaliya in dhagaha lagu dhufto oo 2-0 dhagaha lagaga garaacay. Sidaas awgeedna aana laga badinina, inagu aan iska badinina. Tusaale kale, waxaa la yidhi ninkii dhalinyarada ahaa ee laacibka ahaa la buunbuuninayay, Cabdixaafid, waxaa la yidhi meesha waa laga saaray. Waxaa la keenay ku gando waaweyn oo sawirkiisa ay tuseen oo cawaan intuu leegyahay Ilaahay baa sheegi kara, derbigan leeg. Waxaa la yidhi ninkaas macnaha 18 waa ka yaryahay baa la yidhi. Ilaahay baa garanaya. Ilaah gaalada meelay ka fiiriyaan. Maalin Soomaalidu ma waxayna lahayn dhalasho oo waqtiga cunugu uu dhasho maynaan dhalasho u samaysanin? Meesha ay gaalada madowga ee cawaanta aad aragteen ay cunugooda dhalasho u sameeyeen, markuu saa u dhashaba kadibna la leeyahay waata dhalashadiis waqtiga aanu dhashay. Innagu marka waaye baadiyaynu ku wada dhalanay miya? Waa sax, baadiyaynu ku wada dhalanay, laakiin dadkeena dhalinyarada kuwa maanta hadda dheeraya magaalay ku wada dhasheen. Ha wax yar mooyaane, halaal midh mid mooyaane. Marka xaqiiqdii highlightka markaan yara fiiriyey, qaabka ciyaaraha loo soo dhisay dhalinyaradaas qaab saxan muuna ahayn. Qaabka line upka aad baa loo dhaliilahayey. Qaabka magaranaysa ay u dheelahayeen totally ba khalad buu ahaa, oo macnaha ciyaartu dhex ma lahayn baa layihi, ciyaartu ma dheelitirnayn. Qofkii macnaha coachkii sanadkii hore iyo coachkan waa loo kala duwaa. I don't know, ma garanayo. Macnaha waxaa fiicneed qofka inuu maaragtay sanado ku dhex jiro waxaan si uu dhalinyarada u dhiso oo maaragtay uu u fahmo qofkan booska iyo meesha uu ku habboon yahay, si ay berri maaragtay booskaas u banaanaan. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale, ma fiicin horta waxaa inuu nin raga ka faalloodo, wax wanaagsan maaha. Waan heli karayay inaan kasoo hadla marar badan, balse qodobada ayuu ka mid yahay. Waa qodobkii Rasmi Reys iyo Ayaan Dhalad. Gabdhahaas waa gabdho walaalaha, ma doonaya inaan ku xadgudbo, laakiin qodobkaa waa uu soo dhex gala. Hadalhayn badan ayaa ka jirta usbuucii hadda lasoo dhaafay. Wax wanaagsanna muunayn, wax fool xun buu ahaa. Gabdhahaasu waa gabdho walaalaha, ilmadeera, dadka iyaga iskaga dhow, dadka iyaga iskaga haddana inay is cunaan ama isdagaalaan ama isdhahaan mayaahe, wallaahi bilaahi tallaahi Nairobi waad ka guuri. Mid mid Nairobi kale ma jirto. Inay iyagu isu xiniyo weynaadaan ama ay maarata iyagu isdagdagaalaan may fiicneen. Gabadha hadda ayaan dhalada leeyahay, waxaa jirtay waagii bishii hore, 2 bilood ka hor, gabadh kale isdagaaleen bay ahayd. Hawshooda inta weynaatay baa waxaa dhexdhexaadiyey ama isku imaaday beelihii ugu waaweynaa ee madaxyaweynta ahaa ayaa inta isku imaaday bay heshiiyeen oo liyo dee laba inamoodoo isriftay dee iskuma dagaali karnee, halkaa nagaga ekeeya bal oo naga tiiriya arrintooda, dhuucilahana bal naga kala qabta, naga waxeeya. Arrintaasu taasay ahayd. Marka waan heli karayay inaan xalqad xalqad ka soo dhigo markay maaragtay Rasmi Reys ay ka hadlaysa liveka, waxyaaba badan ay sheegtay, kadibna tan ay soo hadashay, codka ay ka duubtay, social media lasoo dhigay, kadibna laysku imaaday, liyo cafinaa, video layska duubay, kadibna la yidhi waxbaa la sheeg sheegay oo Rasmi Reys ay soo hadashay tidhi maxaa kan laygu waxaynaya, maxaa laygu cagajuglaynayaa? Kadibna ay isballansadeen, ay isku imaadeen, kadibna midoo carartay dhona midda ahayd waan maqlay un, kadibna Rasmi Reys boolis oo kaxaystay ay xidhay, kadibna tan la soo daayey, kadibna hanjabaad, waxaasoo adigu ugu dambayn wakaa la heshiiyey. Marka qofka aad heshiin doontaan waxaa fiican inaydna marka hore waa isdagaalin iyo wejigeedna iska lumin.
Qodobka saddexaad ee aan dhihi karo xaqiiqdii waxa videogay ugu dambeeyey waqtigii aan soo duubahayay Soomaaliya, geyiga Soomaaliya waxaa ka jirta abaar ba'an baa ka jirta xaqiiqdii. Hadday noqoto Etoobiya Soomaaliya degta, hadday noqoto Soomaaliya, hadday Soomaaliya meel kasta, hadday noqoto Somaliland iyo Soomaaliya labadaba, waxaa ka jirtay baahi abaareed. Hadda nawdan aan kula hadlayo waa barwaaqo, dadkii daad baa qaadaya, xarihii daad baa la tegay baa laleeyahay macnihi. Marka maasha Allah, barwaaqada dhacday Ilaahay nimcadeeda hana siiyo. Hadalhayn aada u weyn kama ay jirto, laakiin wax laga hadlo way tahay xaqiiqdii, oo sabab u tahay nimco Ilaahay wuuna siiyey, laakiin nimcadaas Ilaahay inuu maarata nagu dhibaateeyo, Ilaahay naguma dhibaateeyo macnaha. Ilaahay raxmadiisa marna kama quusana marna. Marka Ilaahay naguma dhibaateeyo, laakiin daadkii iyo biyihii iyo webiyadii iyo dad adugu markay abaarta noqotana dadku way cawdaan, waxay dhahaa gaajaan nahay, sooma baan nahay, abaaraha xoole dhammaaday aa wallah. Markii kalena waxaa la dhahaa daad baana qaaday, waana soo gaadhay, shuban baa jira, hayaa daacun baa bilowday, xariir roob baa la tegay, waxbaa la dhahaa. Marka intuba way jirtaa. Haddana Ilaahay ha gargaaro, Ilaahay macnaha soo celiyo, sidii wanaagsan ha u yeelo. Videogana intaasuu ka ogyahay. Ma doonayo waxyaabo badan inaan kasii hadlo. Way jiraan waxyaabo badan, haa, way jiraan waxyaabo badan, way jiraan oona doonayna hadda inaan ka hadlo. Marka videogan iyo videoga xiga aad iyo aad badan mid mid Nairobi kale ma jirto. Inay iyagu isu xiniyo weynaadaan ama ay maarata iyagu isdagdagaalaan may fiicneen. Gabadha hadda ayaan dhalada leeyahay, waxaa jirtay waagii bishii hore, 2 bilood ka hor, gabadh kale isdagaaleen bay ahayd. Hawshooda inta weynaatay baa waxaa dhexdhexaadiyey ama isku imaaday beelihii ugu waaweynaa ee madaxyaweynta ahaa ayaa inta isku imaaday bay heshiiyeen oo liyo dee laba inamoodoo isriftay dee iskuma dagaali karnee, halkaa nagaga ekeeya bal oo naga tiiriya arrintooda, dhuucilahana bal naga kala qabta, naga waxeeye. Arrintaasu taasay ahayd. Marka waan heli karaya inaan xalqad xalqad kasoo dhigo markay maaragtay Rasmi Reys ay ka hadlaysa live-ka, waxyaaba badan ay sheegtay, kadibna tan ay soo hadashay, codka ay ka duubtay, social media lasoo dhigay, kadibna laysku imaaday, liyo cafinaa, video layska duubay, kadibna la yidhi waxbaa la sheeg sheegay oo Rasmi Reys ay soo hadashay tidhi maxaa kan laygu waxaynaya, maxaa laygu cagajuglaynayaa? Kadibna ay isballansadeen, ay isku imaadeen, kadibna midoo carartay dhona midda ahayd waan maqlay un, kadibna Rasmi Reys boolis oo kaxaystay ay xidhay, kadibna tan lasoo daayey, kadibna hanjabaad, waxaasoo adigu ugu dambayn wakaa la heshiiyey. Marka qofka aad heshiin doontaan waxaa fiican inaydna marka hore waa isdagaalin iyo wejigeedna iska lumin. Qodobka saddexaad ee aan dhihi karo xaqiiqdii waxa videogay ugu dambeeyey waqtigii aan soo duubahayay Soomaaliya, geyiga Soomaaliya waxaa ka jirta abaar ba'an baa ka jirta xaqiiqdii. Hadday noqoto Etoobiya Soomaaliya degta, hadday noqoto Soomaaliya, hadday Soomaaliya meel kasta, hadday noqoto Somaliland iyo Soomaaliya labadaba, waxaa ka jirtay baahi abaareed. Hadda nawdan aan kula hadlayo waa barwaaqo, dadkii daad baa qaadaya, xarihii daad baa la tegay baa laleeyahay macnihi. Marka maasha Allah, barwaaqada dhacday Ilaahay nimcadeeda hana siiyo. Hadalhayn aada u weyn kama ay jirto, laakiin wax laga hadlo way tahay xaqiiqdii, oo sabab u tahay nimco Ilaahay wuuna siiyey, laakiin nimcadaas Ilaahay inuu maarata nagu dhibaateeyo, Ilaahay naguma dhibaateeyo macnaha. Ilaahay raxmadiisa marna kama quusana marna. Marka Ilaahay naguma dhibaateeyo, laakiin daadkii iyo biyihii iyo webiyadii iyo dad adugu markay abaarta noqotana dadku way cawdaan, waxay dhahaa gaajaan nahay, sooma baan nahay, abaaraha xoole dhammaaday aa wallah. Markii kalena waxaa la dhahaa daad baana qaaday, waana soo gaadhay, shuban baa jira, hayaa daacun baa bilowday, xariir roob baa la tegay, waxbaa la dhahaa. Marka intuba way jirtaa. Haddana Ilaahay ha gargaaro, Ilaahay macnaha soo celiyo, sidii wanaagsan ha u yeelo. Videogana intaasuu ka ogyahay. Ma doonayo waxyaabo badan inaan kasii hadlo. Way jiraan waxyaabo badan, haa, way jiraan waxyaabo badan, way jiraan oona doonayna hadda inaan ka hadlo. Marka videogan iyo videoga xiga aad iyo aad badan. Nimco Ilaahay wuuna siiyey, laakiin nimcadaas Ilaahay inuu maarata nagu dhibaateeyo, Ilaahay naguma dhibaateeyo macnaha.
Ilaahay raxmadiisa marna kama quusana marna. Marka Ilaahay naguma dhibaateeyo. Laakiin daadkii iyo biyihii iyo webiyadii iyo dad adugu markay abaarta noqotana dadku way cawdaan, waxay dhahaa gaajaan nahay, sooman baan nahay, abaaraha xoole dhammaaday aa wallah. Markii kalena waxaa la dhahaa daad baana qaaday, waana soo gaadhay, shuban baa jira, hayaa daacun baa bilowday, xariir roob baa la tegay, waxbaa la dhahaa. Marka intuba way jirtaa. Haddana Ilaahay ha gargaaro, Ilaahay macnaha ha soo celiyo, sidii wanaagsan ha u yeelo. Videogana intaasuu ku ogyahay. Ma doonayo waxyaabo badan inaan kasii hadlo. Way jiraan waxyaabo badan, haa, way jiraan waxyaabo badan, way jiraan oona doonayna hadda inaan ka hadlo. Marka videogan iyo videoga xiga aad iyo aad badan.